Waa idin salaam, saaxiibayaal. Maanta ciyaaro adagaa dhacay oo daawasho leh. Sabti waa ogtihiin, mar walbo waxa waa maalinta kubadda cagta waaye horyaalada dhan. Haddii aan ka bilaabno Arsenal oo xilli hore duhur ah soo gashay, Leicester oo jilbaha dhigatay daqiiqadii ugu dambeysana Mikel Merino oo badbaadiyey laba gool oo weliba goolal striker u eg. Waa markiisa ugu horeysay kubadda cagta oo number 9 ciyaara, waana uu kasoo dhaliilay. Weliba waxa waaye wuxuu yimid xilli mana bedel kusoo galo, super sub noqday. Mar watan soo dhigay mugta waxaan dhahay Arsenal iyo number 9, dad badan waxay dhahay ninka caluukaha maxay tahay oo number 9 inoo geenaysa. Marka horta ninkan kulan walba number 9 hadda kuma dhahayo waa anfacay Arsenal, laakiin kulamada anfacay waxay tahay kooxa low block gala Arsenal oo kale. Haddii kooxa low block gasho ee furways oo kale, crossada imaanaha oo kale iyo positionkiisa iyo waxaas uu ku fiican yahay oo kale la kala. Laakiin kulanka haddii noqoto cagta cagta noqoto, markaas kuma dhigi karo, kuma ballan qaadi kara, markaas wuxuu imaan doona. Laakiin kulamada noocan oo kale, Leicester oo kale iyo West Ham oo kale iyo Nottingham Forest oo kale, xitaa waxaa laga yaabaa inuu micnaha wax kaa qabto ama super sub uu noqdo ama ciyaarta haddii uu kusoo bilowdo, inkastoo uu ku fiican yahay super sub markuu noqdo, xoogaa lugaha tired markay noqdaan difaacyada loo keeno. Arsenal halfkii hore si fiican kumaysan bilaabin. Loose ball, Partey, Odegaard, horta Sterling haba sheegin, he can't beat his man Sterling. Warniyo ninka maxay tahay nin ugu cudur daaraya? Waa daal, waa daal, laakiin ma dhaqaaqi karo, hal mar uma gambi karo. Haddana waxaa laga maanta offside ku jira, offside, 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 offside. Meeqa sanaa jirtaa? 30 sanaa jirtaa. Offside-kan aadan baranayn maxay tahay? Waaba waxa ugu muhiimsan kubadda cagta oo basic waa ciyaaraya maanta offside gala adduunka ugu nacbaanay. Trossard isna number 9 waa ku wareeray. Qofka kaliya nool waxay tahay cunuga Nwaneri. Dhibaatada kaliya taageer Arsenal haddii aan haysto waxay tahay inuu ninkan bidixle noqday. Waxaan noo fiicnaan lahayd midigle inuu noqdo, suuqa xitaa kuma ugu baahnaa lahayd oo markay noqdo garab. Hadda dhibka jira Saka soo laabanaya, asi Saka isku boos waayo. Number 10-ka haddii lasoo gelin waxaan ku arkaa xoogaa spaceyadaas iyo malaha asag hore jecel in lasoo gambiyey isa soo saaray. Iyo marka dhibaatada xoogaa Arteta qabsan doonta waxay kamid tahay ninkan Saka isku macnaha position waa Saka kusoo laabtana ogtahay libaax waa booskaas macnaha laguma haysan kara. Marka haddii ninkan bidix macnaha midigle noqon lahaa, farxad weyn taageerayaasha Arsenal soo noqon lahaa. Laakiin 17 sano jir waxaan samaynaya bir ciyaartoyda Arsenal senior players banaan ku jiro. 17 sano jir waxaa anaa shafa garaacana kulankan, anaa Arsenal u badinaya. Xitaa Arsenal halftimekii hore markay liidatay, xitaa oo kubadda luminaysa, qof keliya dhaqaaq leh oo dhadhan lahaa asoo ahaa kooxda soo saaray. Weliba Rice alaab khatar soo saaray. Rice alaabtan number 8 dheeleysaa, arriving markaas mees boxka madaxyadaas inay ka faa'iideyso. Waa kulankii saddexaad waaye. Man United Portieri u geey, kulankii Tottenham banaanku marsiyey, caawa haddana banaanku marsiyey, inkastoo koorna inuu forteenka ay kusoo dhacday. Marka booska number 8 markaa dheelaysa, weliba Arteta qaabku dheelo oo manaha late arriving la sameynayo, madaxyadaas inay ka faa'iideyso waxyaabaha oo manaha lagu tashanayo waa weliba kooxdaada haddaysan strikerka profilka striker aysan haysan oo season wax badan aan ku dhalinayn, mataankaas muhiim waaye. Waa inuu meelaha u baahan yahay inuu iska hormariyo waaye. Marka alaabtii Merino loo saaray, alaabtaas oo kale qaybtii hore wuxuu u saaray Rice, uu saaray, wuxuu faa'iideysa waaye. Marka qaybtii koowaad qof keliya Arsenal ka noolaa wuxuu ahaa cunugan. Arsenal xoogaa waxay ku badbaadaysa waxay tahay solid waaye, gadaasheeda xoogaa iyo dhexdeeda iyo xoogaa solid ah. Marka kulamo qaar oo kale iyo hal eber inay ku badisaa laga yaabaa, laba eber inay ku badisaa laga yaabaa. Kulamo qaarna waxaa laga yaabaa markii goosha heli waysa bareejooyin inay ku dhamaato. Marka hadda Arsenal kale guuldarooyin badan sababtaysan la kulmayn waxay tahay gadaalaa solid ah. Hadda Arsenal 15 games unbeaten guuldaro waxaa ugu dambeysay kulankii Bournemouth ugu dambeysay, oo Bournemouth kulankii Newcastle ugu dambeysay la eberka ahayd. Markaas wixii ka dambeeyey kulankii Chelsea soo bilaabo hal halka ilaa iyo hadda waa 15 kulan. Tan iyo 11-kii, 2011-kii ugu dambeysay Arsenal Premier League 15 kulan inay unbeaten noqoto. 15-kaas kulan waxaa maynaa afar miya mise shan kamid ah manaha barbar ah, shan inay tahay mayna 10-na Arsenal way badisay. Tan ugu xanuun badan waxay tahay kulanka Aston Villa ee 2-2 gashay. Hadda Arsenal gapka way soo yareysay afar dhibic, laakiin taageerayaal badan Liverpool naxsana arkay ilaa wax kan ahaan ma jira. Arsenal hadda marka u fiirsid weerarkan saas oo kale iyo dhibco mar walba ay luminaysa. Liverpool ayadana xaaladda ku xumaato dhibcood badan lumaysa mahayne mar walbaba. Arsenal hadda wax badan oo laga baqo ma jira. Liverpool xoogaa taageerayaashooda Twitter waxaa arkay baanis xoogaa yar ku furan. Marka qaybtii labaad soo laabtay Arsenal, qaybtii labaad xoogaa soo fiicnaatay, albaabka waa soo garaacaysay, xoogaa soo dhaqaaqaysay. Qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad, qaybtii labaad soo fiicnaatay. Beddelaa la sameeyey, Sterling saarnay, Bruno lagu soo tuuray, Trossard geeskiisa la geeyey. Goolashana 80-kii iyo 87-dii oo kale saaray 2-0, clean sheet. Kulan fiican u ahaa, inkastoo macnaha Van Nistelrooy oo macnaha u qalmay qaybta koowaad qaabku ciyaaray in kulanka wax ka helo. Maxaa yeelay spaceyadu xiray, marka qaarkii press soo sameynaya, marka qaarkii gadaal ka laabanayeen, spaceyada soo isaga ilaalinayay oo yarka difaaca dheelaa oo si fiican kubadda asaa waxaa laga dhigay kubadda inuu target garayso, kubadda lasoo waxay aad kubadda la fiirsan. Dad kalena laba kale maxay sameynayeen? Gabriel ay raacashadii xoogaa waxoogaa si fiican uu kulanku soo akhriyay, laakiin ugu dambeyn individual brilliance inaga, laakiin inuu neeri wax kalo laba mar birtu dhuftay. Warsaan hadduu ka aada cagtu ka aada birta, cagta hadaa ka xirta shoot Aan alaabta hadda waa igu cusbeed, aan cagta waan ku ogaa, laakiin alaabta marka dambe cagta yar baa cusbay, cagta caadaysa, xaggee aadaysaa, saasaan lahay. Shoot kale haddana nasiib darro, birta haddana king. Markii dambena waa kareen, inkastoo hadda kulanka geesiga oo Merino u noqday, laakiin kulanka qof ugu muhiimsanaa ninkaasuu ahaa. 2-0 hadda Arsenal badisay. Kulan kale waxay tahay kooxdii Man City ahayd oo ku bururtay, ku durdurisay Newcastle. Man City maanta waxay dhashay prime Man City oo kale. Marmoush aa wuxuu qaatay shaashada saddex gool oo dhaliyay hat-trick weli 14 daqiiqo gudahood. Qaybtii hore Newcastle lagu kala baxay, laakiin kulankan isbedelada ka muuqday xoogaa waxaa malaysaa Nico Gonzalez xasiloonida banooni markuu leeyahay in hor la wado, markuu leeyahay in la dejiyey. Hadda waxaa leeyahay 97% baaskiisa successful ahaa, 101 baas oo sameeyey, 98 ama 97 ka mid ah, 98 ka mid ah waxaan oo sax, saddex baas kaliya oo qaldale. Baaskeen dhag, difaacida isku xir, deji positionkaas, taagnaa, counter-attack-yada celi. Kooxda Newcastle waa soo cararaysay, macnaha man of man soo raacaysay, cagta cagta soo saari dhaysay, dhag dhag la loosinaya loo gudinaya. Gooshkood waxay ku timid intay soo beegsatay, halfkeeda soo aaday oo macnaha 1v1 ay kusoo raacatay. Ederson season waa kacsan yahay, caawintii saddexaad uu maraya, dad badanoo dhex iyo garab oo ka caawin badan yahay. Awal helaan ahayd, maanta hadda Marmoush ay noqotay. Weliba Marmoush qaabka golhaya ugu sii dulqaaday caaqibo lahayd dhaqdhaqaaqiisa. Hadda labadii kun oo ku dambeeyay Chelsea xoogaa bandhigiisa ma fiicneen, su-aala la weydiinaya hadda, laakiin maanta waa ku jawaabay, wuxuu dhahay sababta 75 milyan laga soo bixiyay sidaan waayo. Egyptian Prince, Egyptian King hadduu yahay Salah, Prince-gana ani waay inaan kingnimadana kala wareegana waa macquul oo taagan yahay, maadaama hadda Salah macnaha mustaqbalkiisa weli uusan fadhin. Markii ugu dambeysana Mateta ku afray, inkastoo aan daawan halkaamkii labaad Real Madrid aan geystay, kulanka Real Madridna waa ugala doonaa. Marka Man City kulanka waxaa ka muuqatay neefaa ka muuqatay, intensity ahaayeen, banooni ka maqan yahay macnaha si fudud inay kusoo helaan banooni markay haystaan, inaysan qaladaadka iska yareynayeen, banooniyadooda degnaayeen, positionada fiican. Macnaha kulankan waxay u muuqdeen koox macnaha isla qabsatay oo fiican, inkastoo laakiin hal kulan kaliya lagu qiimeyn karin. Kulan kale Ipswich saanoo kale inay ciyaareen mar lugtii labaad PSG miya afar ku dhufatay, laakiin kulankan qaabka u ciyaareen saasaa waxay leedahay Man City the prime keed. Kuma dhahay Man City waa soo laabatay, laakiin qaabka u ciyaartay qaab macnaha Man City lagu yaqaano, banooni markay haysato iyo banooni markuu ka maqan yahay intensity ay bixinaysay. Newcastle garoonka ku dhex dhuntayba. Hadda waa noo arteen Newcastle, waa nooga arteen, afartay nagu dhufateen waa nooga arteen, home away 2-2 nagu dhufteen, afartay nagu dhufateen ayaga hadda ka arteen. Marka anaga shanta idinku dhufanay, nimankaan nooga arteen. Marka waxa waaye waa footballka, waxyaabaha ku jecesha waxaa kamid ah kooxaa saas intaa u gashid, kooxdii kale aad ku dhibaysay ee dheerka macna tumaysaa. Marka taageerayaasha Man City waxay leeyahay hambali, Marmoush kulan fiican oo qaatay, Khusanov kulan fiican oo qaatay, saddexdii oo macnaha oo signing kulankan aad u fiicnaa, nin hat-trick u dhaliyay, nin dhexdu haystay, nin kala shidoo qaatay, kuwaas iyo Stones soo isfahamsanaayeen. Gamekan waxuu ahaa, waxaa la dhihi karaa kulamada ugu fiican ee Man City xilli ciyaareedkan ciyaarta, hadduusan ahayn kan ugu fiican ee qaadatay. Kulan kale waxay tahay Real Madrid oo dhibco laga dhigay kulankii saddexaad oo xiriir ah. Haddaa oga saddex kulan ka hor toddoba dhibcood inay hogaanka ku haysay, hadda wax oo dhibic ay ku haysay male. Haddii kooxan kulamada baaqiga ah ay badiyeen, Atletico Madrid hal dhibic ku qaban kartaa, ayagii Barcelona isku dhibic noqon karaan. Inkastoo Real Madrid saddexdii kun ugu dambeysay macnaa go'aano oo referee ay ku dhacayeen, mararka qaarkii laga qaldanaa, mararka qaarkii go'aamo saxsan ahaayeen, laakiin saddexdii kun ugu dambeysay mar walbaba go'aamo referee ay ku dhacayeen. Laakiin haddana excuse toos uma noqonayso saddex kulan adoo Real Madrid ah in saddexdii kulanba laba dhibic ah ka qaadatid oo laba bareej aa gashid, halna lagu dilo. Xitaa meeshaas xitaa waxaa waxyaabo badan ka qaldan ciyaartooydii, inkastoo injury crisis ay xitaa haysta qaybta dambe markaa fiiriso dadka difaacyadu dheelaya oo dareemaysa inay joogaan ay fiican tahay, laakiin kulamo qaar ay badin karaan ay ahayn, inkastoo kulankan susaan oo adkaa. Kulanka haddaa soo gudbo, Bellingham red card u qaatay. Inkastoo hadda macnaha waxa red card ku qaatay markii hore la ogeyn, hadda referee-ga oo ciyaarta kadib hadlay, Modric oo kale wuxuu leeyahay, wuxuu ku dhahay "Fuck you" ku dhahay, halka Modric oo dhahay "Fuck you" kuma dhihin, "Fuck off" ku dhahay. Marka arbitra wuxuu leeyahay ma aan Ingiriis waa aqaanaa, "Fuck you" ku dhahay. Marka aniga arbitra lama yaabo, sababta waxay tahay kulankan kulankii ka horreeyay kaamirooyinka haddii aad xasuustid Atletico Madrid iyo markuu soo baxay Real Madrid, calamadaha "Fuck you" asoo dhaha kaamirada soo qabata, codkiisa caadi u hayso oo weliba ku celcelinayo. Marka "fuck off" haddaa dhahda caadi waa, "fuck you" haddii dhahda laakiin review loo soo kusii karaa, sharci qoran waaye. Qodobka 12aad ee macnaha fouls and misconduct loo yaqaano waxaa kamid ah swearingka inaadan samayn karin refereeyadii wax aadan ku samayn karin. Marka refereega haddii uu arka inaa macnaha handadaysid, red card ku sii karaa. Marka Bellingham wax lagu arko waa macnaha waxaa laga yaabaa refereega kale in loo soo digaa, laga yaaba kulankii hore ninkan macnaha harowsi wadaha isha ku haya. Marka red card oo qaatay, penalty haddana waa laga dhigay, inkastoo penaltiga oo mar haddaa u fiirisay sax xitaa waxaa ninkan waa ku nastay, kunasashadana keeneenba Real Madrid kulankii hore Tchouameni miduu ku nastay, maantana Camavinga ay noqotay. Laakiin refereega Real Madrid waxaan la yaabay madax kubado badan oo foul ah ku fasaxay. Marka laga reebo red cardka uu bixiyay, red card sax ah iyo penalty ay sax ahayd, laakiin gameka kale dhexdiisa waxaa malaysaa Real Madrid xaggeeda inuu macnaha uu ku taagsanahay. Maxaa yeelay footballka foulada waxa ugu muhiimsan foulada. Haddii mar walba foul walba 50-50 ah ama midkii aad leedahay oo mar walba xaggan kaa maraya, frustration ah ciyaartooyda ku dhici kara. Marka foulo badan oo badan oo badan ciyaartooyda ku fasaxay. Qof keliya kulankan dhaqaaqayn wuxuu ahaa Vinicius Junior. Isbedel macnaha waa soo gala, geeska soo gala, banaanka soo dhig, shooda sameey. Qofka ugu muhiimsan kulankan soo ahaa Mbappe, inkastoo gool u dhali, laakiin saameyntiis maxan. Rodrigo kulankan ma soo muuqanin. Vinicius keligiis wax isku dayay waxyaabo badan oo sameeyay, xitaa red cardka markay qabaan. Laakiin Osasuna koox fiican waa sanadkan, kaalinta toddobaad meelahaas ku jiraan, kubadda qaabka u dheelaya fiican yihiin oo kusoo aadayaan. Macnaha koox waxaa malaysaa isku xiran inay yihiin, waa laga dareemaya. Marka Madrid hadda waxay u baahan yihiin ayaga inay isku laabtaan. Hadda focuskooda waxaa malaysaa refereeyada inay saareen, laakiin ayaga inay su'aalo isweydiiyaan waayo saddex kun isku xigto toddoba ciyaar hogaan ku hayseen sidee saddexda kulan. Macnaha marka laga soo tago go'aamada refereeyada, idinka xaggeena maxaa idinka qaldan inay macnaha isweydiiyaan, waa su'aalo xaggooda ku baahan waa. Marka marka qaarkii horta go'aanada refereeyada oo kale waa isku kaa soo xigi karaan, oo hadda saddex kulan markii referee ku dhacaan koox walba way dhibaatoonaysaa. Inkastoo hadda kulankii Real Madrid iyo Atletico Madrid oo kale penaltigaas aniga oo soft penalty lahayd, maxaa yeelay already kubadda waaba dhaaftaybo, taasoo kale in la dhigaan ilama ahayn. Laakiin haddoo kale penaltigana sax ahayd, red cardkana sax waa. Haddii referee mar aa ku dhahday "fuck you" aa ku dhahday waxaas, Facebook, YouTube kama laga xiraa, ereygan lama ogola. Marka dad badan waxaa isku qaldaan fuck you iyo fuck off oo kale iyo waxaas. Swearingka meeshan waxaan maynaa Bellingham inuu wuxuu iska dhaadhiciyay waddankan adag keliya Ingiriis macnaha ka taqaanida, dadkan luqadan ku harawsabo ku tuuro, ku furda ku naso. Marka inkastoo Luka Modric uu ku doodayo leeyahay ninkan fuck you ma uusan dhihine, fuck off oo dhahay. Refereegana koleyta report oo qori doona, uu gudbin doona si official ah, markaas loo soo saari doona. Aad mahadsantihiin. Muuqaalka haddii ka hesheen noo sii share gareeya.